Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka iyo go-aanka ay ka gaartay galdacwadeedka ciqaabta ah ee rafcaanle uu ka yahay xafiiska xeer ilaalinta, islamarkaana ay rafcaansanayaal ka yihiin eedeysanayaasha kale ah Ayuub Maxamed Cabdilaahi, Mascuud Xareed Maxamuud, Abuukar Cali Cabdi, Axmed Maxamed Daahir, Sharmaake Cabdirashiid Cali, Mustafe Maxamed Qaasim, Salmaan Maxamed Ismaaciil, Sakariye Axmed Maxamed, Maxamed Cali Jaamac, Cabdilaahi Shaafici Ayib, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed iyo Cabdilaahi Maxamed iyo Guuleed Maxamed Cabdi, ayna dhibane ka tahay dhibanaad Faadimo Siciid Cali, kuwaasoo ku eedeysan xeer lambar 4 iyo qodobadiisa 27, 29 iyo qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay rafcaanka uu soo qaatay xafiiska xeer ilaalintu, markay dhegaysatay jawaabta ay qareennadu ay ka bixiyeenin rafcaankaas, markay maxkamaddu aragtay xukumka rafcaanka laga soo qaatay ee maxkamadda darajada koowaad ka soo baxay, maxkamaddu markay dhegaysatay dood afeedka dhinacyada, aragtay dukumentiyada iyo qoraalada ku jira galka, waxaa maxkamadda u caddaatay qodobadan soo socda: in natiijada ka soo baxday ee baarista lagu sameeyey eedeysanayaasha sagaalka ah ee tiradoodu sagaalka tahay lala xiriiriyey in ay kiiskan ku lug leeyihiin. Markay maxkamaddu aragtay warqadda caddaynta ah iyo qiraalka laga qoray Ayuub Maxamed, uuna ku qirtay inuu falkaas galay. Markay maxkamaddu aragtay isla markaana dhegaysatay dhibanaad Faadumo oo ka warbixisay sida ay u dhacay kiiskani iyo cidda falka u geysatay, iyadoo maxkamaddu ay dhegaysatay warbixinteeda isla markaana ay maxkamaddu tixgelisay sheegashadeeda, waxay maxkamaddu xukumtay sidan soo socota. Maxkamaddu waxay wax ka beddeshay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda darajada koowaad Boosaaso soo saartay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdilaahi, Mascuud Xareed Maxamed, Abuukar Cali Cabdi, Axmed Maxamed Daahir, Sharmaake Cabdirashiid Cali, Mustafe Mahad Qaasin, Salmaan Maxamed Ismaaciil, Sakariye Axmed Maxamed, Maxamed Cali Jaamac, Cabdilaahi Shaafici Ayib, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamed, Cabdilaahi Maxamed Cali, Guuleed Maxamed Cabdi, midkiiba 10 sano oo xarig ah iyo midkiiba 2500 oo magdhow ah, mid kasta 2500. Sidoo kale waxay maxkamaddu 13koodaba ku xukumtay arshulbikaara oo ah lacag bikrajab 5 halaad ah. Waxay maxkamaddu faraysaa xafiiska xilaalinta guud dhibanaha dhaawaca ku yaala in sarkaalkii u geystay iyo kulli tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, lana horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, xaqiisana looga simo. Maxkamaddu waa xirantahay, ciddaan ku qancin rafcaan baa u furan.
Gabadha aabbaheedaan ay Faadimo Said Cali Abukor, derajada labaad oo racfaan waxaanu ka helnay cadaalad, baanu ka helnay cadaalad, waanu u mahad celinayaa. Dee annagoo darajadii helay, annagoo xaqayagii helay bay nooga dhigan tahay. Waan helay gabadha, waa loo caddeeyey xaqeedii. Maxkamaddu go'aankii ay qaaday oo annaga noo qaaday waanu ku faraxsannahay.
Magacaygu waa Ladan Siciid Abubakar. Waxaan ahay gabadha walaasheed, dhibanaha walaasheed. Waxaan ku faraxsanahay dowladda Puntland iyo madaxdooda dhammaan iyo xiraaliyaha iyo maxkamadda unu mahad celinayo oo guushaydina soo garab istaagtay. Gabadh 16 jira oo xaqeeda lagu tuntayna maanta xaqeeda siisay baan ku faraxsanahay dhammaanteen. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland iyo kuwa dhammaan iyo madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay cadowguuna ha jabo, jira weligiin. Haddaa maanta gabar yar oo 13 nin kubsadeen oo xaqeedii ku tunteen, ay ku tunteen gabar yar oona gaarin heer guur ama heer.
Waxbarasho ku jirtay ay xaqeedii ka gafeen. Waxaa leeyahay dhammaan ciidamada Puntland iyo kuwii garabkayga soo istaagay iyo kii aan maanta xaq ku lahayn inay noo doodaan ay noo doodeen, ay garabkaygana istaageen. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantood maxkamadda.
Anigoo ah Siciid Maxamed Guuleed oo ah dhibanaad Faadumo Siciid Cali Abakor oo dhibane ka ah kufsi wadareed loogu geystay magaalada Boosaaso 14-kii bishii tobnaad 2025. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aanu ku qanacsannahay xukunka maanta ay riday oo ay yeedhisay maxkamadda darajada labaad ee racfaanka magaalada Boosaasood. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan ugu qanacnay maxkamadda.
Ani xaqayga la siiyo ku faraxsanahay. Dhammaan ciidanka dhan iyo maxkamadda u mahad celiyaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.